Waxaan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysato fursaddan, maanta inaan ka faa'iidaysto anoo ka hadlaya dhowr qodob oo khuseeya dalka guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Salal. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaan halkan taageero uga dirayaa khudbad sanadeedkii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole, taas oo uu ku iclaamiyey inuu soo dhoweynayo raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Master Farmaajo. Annaguna waanu ku taageeraynaa, haddaan anoo ku hadlay afka gobolka Selel, shacbigiisa iyo guud ahaan beesha Ciisaba. Aad baan madaxweyne usoo dhaweynaynaa, waananu kugu taageersannahay. Walaalayaal, waxaan ognahay innaga iyo Soomaaliya wax weyn baa inaga dhexeeya, qadiyadeennana aad bay u khusaysaa. Markaa tu aan garab mari karayno ma aha. Wayna fiican tahay tallaabada ay Soomaaliya madaxweynaheegu qaaday, raaligelinta uu ka bixiyena waan soo dhaweynaynaa. Wixii kalena madaxweynaha ayaynu u igmanay inagu oo taladii dalka aynu u dhiibanay, isagaanan u daba fadhinaa. Madaxweyne Muuse Biixina ma aha nin aan uga cabsoonayno qadiyadda Somaliland inuu cidlo dhigo. Marka bal iyadoo halkaa joogto oo madaxweynuhu arrinkaas aynu wakiila tallaabo fiicanna socoto, Soomaaliyana ay lagama maarmaan tahay inaan wada hadalno, dee wixii kale wixii ciddii ku meeraysanaysaa cid waxayse maaha. Aad baan usoo dhaweynaynaa tallaabada inta hadhina madaxweynahay u taallaa, annaguna beel ahaan iyo shacbi ahaanba waan ku taageersannahay. Ummadda Somalilandna waxaan ku guubaabinayaa inay garab joogsadaan oo ay u daba fadhiistaan madaxweynaha qadiyaddaas. Qodobka labaad een ka hadlayaa wuxuu yahay, gobolkan Selel waa gobol aada u ballaaran, dadka ku dhaqanina ay u badan yihiin dad reer guuraaya. Dhibaatooyin badan baa gobolkan jira. Beesha laftigeegu kala daadsanaan baahsan baa haysata, waayo wax kale oo ay iskugu timiday sannadahan dambe ma jirto. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka ay oday dhaqameedadu ay iclaamiyeen inay shir ku qabanayaan deegaanka Saylac, gaar ahaan goobta Beeye Dhaadheer oo ah goobtii halkii goob taariikhiya Ugaas Luguxiir meesha la yidhaahdo. Shirkaana waan soo dhoweynaynaa, waxaanan ugu baaqaynaa waxgaradka iyo oday dhaqameedada iyo cid kastoo beesha Ciisihii inay soo buuxiyaan. Shirkaasina waxaa la iclaamiyey bisha 1deeda Maaris, iyadoo tahay maalin taariikhi ah oo ay ahayd maalintii ugaaska caleemasaarkiisu halkaa tallaabadii ugu horreysa laga bilaabay. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan beesha waxgaradkeega iyo oday dhaqameedyada iyo siyaasiyiinteedaba inay ka soo qayb galaan oo ay soo buuxiyaan, halkaasoonu kaga hadli doona arrimo fara badan oo khuseeya danta beesha, wacyiga siyaasadeed ee dalka ka socda, hadday tahay xagga horumarinta iyo hadday tahay xag siyaasadeedba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.